Saciid Cabdullaahi Deni Puntland waa burburiyey. Haddaan laga soo gaarin Saciid Cabdullaahi Deni, Puntland waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Maanta cidla Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qadeeyey Puntland dhexdeedii, waa ka qadeeyey. Ciidanka Danab baa maqlaysaa, ciidanka Gorgor baa maqlaysaa. Haddeerna ninkii gobolka Sanaag, muxuu ahaa, ii sheeg, Xanaano, ciidanka Danab baa laga dhigaya. Haye, waxaa Dani baa geeyey. Afkaa la iska taagaya, haleela haleela cadhoodo, haleela cadhoodo, haleela cadhoodo. Dowladda waxay ku dhisan tahay constitution. Constitutionka waxa weeye qabaa'ilaadka meesha ku midoobay qof walba in lagu ixtiraamo dantiisa. Haddaad tirahdo dantaydan ka hadlaya, de lagaa yeeli maayo. Dadko dhan baa ku. Haddaad tirahdo dantaydan ka hadlaya, Deni baan ahay. Danta Warsangeli ma in la Somaliland taageera? Waa maya. Oo dhul bay isku hayaan, oo ceerigaa bay isku hayaan, deegaanada bay sheeganayaan. Haye, danta Leelkasame waxa weeye in xagga loo nikiyo. Nimankii boqortooyada ah dantooda maxay ku jirtaa? Soomaalida u dagaalamay ee Ingiriiska la dagaalamay, SOL ku jiray, waxay dantooda ku jirtaa in la nikiyo goonigoosad? Waa maya. Waddan baanu nahay. Waxaas waa been adeer. Muudkaa galaysaan, afar qof oo xirxiran baa tihiin. Saciid Cabdilaahi Danina Puntland haddaan laga qaban waa burburtay, waa burburtay. Waryaa, go'doon waxaan ahay kuma jirtaba iyo cuqdad iyo bahalkii kurtunnimo. Halkaasaa lasla fadhiya caawo dhan. Yow, waa la ooyayaa, waa dadka la xamanayaa, halkaasaa la fadhiyaa. Waryaa qabta dadka, war dadka yaa dilay? War Soomaaliya maxaa dee wax ka doonta? Hadda Axmedada waa aamusan yahay, bal aamusa. Yuus badanaa waxan dadki waa nagu ceebayseen. Magacii Puntland hadda waa soo uraya qarmuun. Han Bosaastan ka yimid, Puntlander baan ahay. Sanaagna kama iman, daanu Highlandna kama iman, Waqooyi Bari meehi ee tolo ahaan baan u taageeraa Warsangeliga Dhulbaanta wax isku darsaday un baan u taageeraay. Anu nin reer Puntland aan ahay oo Boosaasaan ka yimid oo ku dhashay, intaa ku leekaa reerkaygaa degan. Sideed xildhibaan bay ka soo baxay anigoo Dubeys jifideeda golaha deegaanka. Maxaa ii soo urinaya qarmuun? Meeshii waa urtayba. Cuqdad Hawiyaa lala dagaalsan yahay, kuwana tolkii baa lala dagaalsan yahay, Majeerteen, Dhulbaanta iyo Warsangeligii. Xaggan waxaa la dadkoo dhan baa nacsiiseenba. Waa qarmuun. Annaga meel walba waa yaabanahay. War waxaan meenahayn dowladii constitution meeshan ma jabhad ba haysata? Ma qabiilaha meeshan haysa jabhadaha oo dadka iska caayaya? Waxaan maxay tahay qarmuuna horta? Qarmuun wallahi magac ma saameyna mabab yeelato. Waxani dadkii waa yaaban yihiin. Afar qof oo qowlaysata ah baa meesha ku qanaadiraya. Ha laga qabto, ha loo soo jeesto, ha loo soo jeesto, waa laga qabanaya. Puntland first aa lagu leeyahay. Haye, Puntland waa first iyo waa sax. Cunsuri noqo oo dantaada garo. Yaa kuu diiday inay cunsuri noqoto? Cunsurnimada maxay ku jirtaa marka? Soo inaa waxeshid maaha. Madaxweynaha Soomaaliya haddaa u sharaxan tahay Saciid Cabdullaahi Daniyow, imise xildhibaano Hartiya waayeysa? Imise xildhibaano Hawiyaha waayeysa? Imise xildhibaano Raxanweynaha waayeysa? Ma waxbaa ku kordhay mise waxbaa heshay? Ya, ma waxbaa ku kordhay mise waxbaa heshay? Hadda adiga le 28, 36 xildhibaan baan oo loo ordayaa. Ma waxbaa kuu kordhay mise waxbaa weyday? Marka maanta markaad 26 xildhibaan ordo, 72 xildhibaan oo Raxanweynaa waayeysa, 70 iyo dhowr xildhibaan oo Hawiyaha waayeysa, Harti oo dhan baa waayeysa xildhibaanadoodii, oo Ciise Maxamuud kuu codayn maayo, oo Majeerteen kula codayn, Dhulbaanta wargsidaa, Warsage wargsidaa. Xaa kuu soo haray marka? See madaxweyne ku noqotaa? Argagixiso wey nimankaniba, waa argagixiso. Haddaan Puntland laga qaban, wallahi way jabaysaa oo billahi. Horyaa, Puntland waan u dhimanay, dadkaygii waa ku maqan, dhiiggii baan u shubnay. Annagaana maanta wixii ka dambaysa ka mas-uula. Hadda wixii ka dambaysa annaga ka mas-uula.